Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ugu hambaliyeeyay madaxweynaha Somaliland go-aankii uu kaga tanaasulay xilka jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqday siyaasiga ugu hadalhaynta badan le dalkani Somaliland, ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin maanta u diray xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, taasi oo ugu hambalyeeyay sidii howlkarnimada lahayd ugu hambalyeeyay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici oo kaga guulaystay tartankii musharaxnimada xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Sida oo kalena waxa uu xoghayuhu hambalyo taasi lamida u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo ugu hambalyeeyay sidii uu uga tanaasulay musharaxnimada madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Tiisa wanaagsanaa ee uu ugu hambaliyeeyey Xagla Toosiye wasiirka caafimaadka waa soo dhaweynaynaa. Kaa madaxweynaha laftiisa, wasiirka laftiisu si qiimo leh oo sharaf leh oo wanaagsan oo codkarnimo leh oo lagu diirsado ayuu goobta ka yidhi. Waana aad iyo aad baan wasiirkana u salaamaynaa uguna hambaliyeynaynaa hankiisa wanaagsan, isagoo taabtay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aan ka quusan mustaqbalkiisa dambe, insha Allahu tacaala, doorashooyinka soo socota. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sidii qiimaha iyo sharaftu ahayd aan looga baran madaxda Afrikaanka uu uga tanaasulay musharaxnimadii uu insha Allahu tacaala 5ta sannadood ee soo socda uu isu sharaxi lahaa. Taasi waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu maanta arrin uguba oo dalkan ku uguba oo Afrika ku uguba oo taariikhda gelaysa inuu maanta halkaa ka sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa musharaxa xusbiga Kulmiye ka soo baxay, Muuse Biixi, oo runtii ah mujaahid halgamaa ah oo dalkan wax weyn u soo qabtay, mujaahidiintii ugu waaweynaa dalkan ee magaca iyo karaamada ku lahaa, xaqna u leh maanta taa lagu doortay. Dadka laftooda doortayna hambalyo gaaraan u jeedinayna.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.